Wiilaa u dhashaa la yiri.
Wiilkaan hadda marka wejigiisa markaa aragta, maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Dee waa sanweyno inta taagan.
Ma yahay saweynan taagan?
Haa.
Muxuu suwaala marka aabbihiisu arkee cunugaan? Muxuu suwaala marka? Kaba soo bax muudka.
Asaa ka xanaajiyey.
Marka Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda iyo intaas ay Marka Dhabareyn wuxuu ahay ninka marka laisku kiinikaaxinaya adiga Faranko.
Haa.
Markii aniga ayada laisku kanxiraayay shuhuudda ahay waaye. Weli nin kaloo hadda Yaasiin la dhaha moogiye oo asaga lasii soo jiro qaraabo ahayeen oo ayaan la sacdaa jiro raaya sacda reer Beledweyne raadi ninkaasa lii raadiyay haddaa arta halkaas kasii xaqiiji, laakiin
Adiga hal ixsaan noo samee marka, iska dhaaf cunugan warkiise. DNA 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 baxayna lacagta DNA la marsiinaya, that's not problem.
Maya, fiiri, warkayga maqladi.
Haye.
DNA aniga looma baahna.
Haye.
Wuxuu baahan yahay Faranka Nairobi joogtaa, iyadoo Nairobi joogtaay, inaa inta DNA ka qaato ilaahay dhashay inaysan dhalin inaa xaqiijisaa lagaa rabaa.
Ha, adiga dacwad ma qabtid, ayadaa la rabaa inay xaqiijiso.
Aniga dacwo ma qabaa, ayada ha xaqiijiso, meel markhaati lah ku xaqiijiso, waayo kan hadda ay meesha ku haysato aa meesha ka tegaya haddii ay canugan qaadato, ma fahamti?
Ha, kaas ma jeerteen waaye.
Kaas ma jeerteen waaye. Marka bilaashay kitaab u wadataa isku tiyaara, kitaabna male, diinna male, waa naga iska halkuysaa. Laakiin adi xoogga waxaa saaree maasha Yurubaa la joogaa, qof qof dacweynaya in laga garbaxa macquula waxa waaye in canugaas inay dhashay inaysan dhalin DNA lagu ma ilmaha ay ku dhalaan.
Waaye, waa maasanta, waaye waraysigan gala, waa maasanta. Allah ku caafiyo, waana ku soo wici doonaa, waa kula soo xiriira, xanuunka kula wadaagaya aduu leera, anaa si gooni kuu soo wacanay.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Waaye ambali xog dhibteeda oo fiican ayaa la isiiyo confirm ah. Adiga waa qaladka adiga waaye. Run baa kuu sheegaya sheekh. Ma eedda hadal inta adiga hadlin, eedda hadal. Buud ka bax eedda, eedda buud ka bax. Wuxuu dhaha aniga iyo iyada dirbajiifaan wada ahaan jirnay markeenna hore. Kadib wuxuu dhaha iyada aniga waa isku guuri jirnay, waa ismehersanay, waa isku guurnay, wiilkaas waa noo dhashay, wiilkii wadatana ma jeerteen waayo dhahay. Ma fahamta?
Haye. Ah.
Haye, xogta isii adiga, warka adiga ii bilow.
Aniga xog waxaan hayaa gabadhan wiilka markay dhashay wiil.
Wuxuu dhahay waxaan ku siinaa concrete information, wax kasta oo ku saabsan. Fiiri, fiiri. Ilaahan kugu dhaar inkana kugu dhacde, waaba laydin kala jarayba, laba la kala gooyaa tiimba. Iska maalaacdahay muwaalanta qacmaa tahay oo DNA wax walba diyaar lagula yahay, isaga ku diyaara in DNA lagu mariyo meesha aa rabto. Waxaa dhehe ani adiga ma dhalin, Dhabari ay dhale. Waxaa beenta iyo sheegaysaa noqota Dhabari.
Dhabarey ku dar.
Dhahay Dhabari aniga markaa hooyiis guursanayo markhaati yahay. Ay, aynu khaladka dhaaf. Hay, iskay bar, iskay bar maama, iskay bar, maxkamadda isbar.
Maama, marka horta cawada weligay kulama hadla. Cawada waa ii koow Daahir Calasow ciilka wiilkaanaan isoo geliyey. Ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, qof igu soo kaa xir, qof isiiyo. Anoo xala xitaa habeen hore xitaa waa ku waaye, anoo la jooga maqribka markaan dukaday Cabdiga oo wuxuu soo wacay, wiilaa soo wacay cabdiga, waxaa la yidhi
Xataa joogo oo dhegaysanaya, jooji dhegaysa.
Marka waxaa la yidhi, waxa uu yidhi marka aan Cabdiga wiilkii waxa uu yidhi, "Cabdi, Cabdi miyaa tahay?" Haa. Hadda arrintii adigana hadda markaasuu aniga isbitaalaan ku jiraa. Waxaan marka wiilka lambarkiisa sii, gurigaan tagaa, guriga anaa qad iigu jiraa, anaan la hadlaya meeshaan godka waxba lagama maqlaayo.
Adiga ma Cabdi hala dhalatay?
Waa ka soo tegay maqribka.
Adiga ma Cabdi Cali?
Cabdi aan la dhashay, isku hooyaana aniga. Ha, walaashiisaan aniga. Waxaan kuu soo wadaa barnaamijka, waxaan kuu soo wadaa barankaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Abuukar miya adiga? Adiga Marna Abuukar miya?
Aniga Marya Abuukaraa la yidhaah. Haa.
Marya Abuukar hata waa ku raadinaya. Marya Abuukar waa raadinayay, Marya Abuukar waa raadinaya. Hambali soo dhawow.
Waa
Maryantii
waa dhowahay maamo.
Haye.
Khayr badanaan kuu rajaan maa.
Haye.
Marka waxaan iri wiilka lambarkiisa isii, anaa raadsanaye. Wiilkii lambarkiisa uu soo guriga markaa imadan waqtikaan ka baxay, waa iga soo dabagalay. Waxay dhamaan dhow maxkamadda Daari Calasow aan u baahnay dhowr jeer aan dhegeystaa WhatsAppkaan kala socday barnaamijka Faranko booqooda doodeeda. Wiilkaasna annagaa dhalnaa iri, anaaba ogbo u tagay markay dhashay. Wiilka waraysi iga qaaday, wuxuu yidhi Faranko ma arki jirta? Faranko ma arki jiraan iyadoo weji xagxag dagaal le ku jirto.
Markay dhashay ma u tagtay?
Anaa u tagay iyadoo umule.
Markay dhashay ma u tagtay?
Ha, anaa u tagay.
Intee ugu tagtay?
Wallahi.
Xaggee ugu tagtay?
Aniga iyo gabar kaloo dhimata walaashiis. Aniga Beledweynaan ugu tagay, guriga deganeed iyada keligeedaan ugu tegay. Intaa qolo ay lacag isugu dartay adigoo Mariixaan iyo meesha jooga iyo wixii laba habeenay dhalan tahay, laba habeen, laba habeen.
Markaas markaas meeqay Meeqay dhalan tahay? Ayadoo umuloo laba habeen dhalna u tagtay.
Cabdi aa ii yimid oo yidhi islaanta. Haa, aniga waxaa u tagnay gabar walaashiis oo ku oday, aniga ku aabbo ku hooyaan ahee. Waa u tagnay, waa adiga wixii adiga qof dhashay loo geyn lahaa u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay, cunugaa soo fiirfiirinay, waa kasoo tagnay.
Adigana yaa
Haddii laga soo tagay qolaan xoogaa, aniga Xawaadlaan ah.
Haa, Xawaadle yaa ka tahay?
Ma garat?
Yaa ka tahay Xawaadle?
Aniga Xawaadle qola la yidhaha Cabdalla Samatalis aan, Cabdalla Samatalis.
Culummada Ilaahay yaa tahay, soco.
Haa, Cabdi isku hooyaana, hooyadayna Cali madaxweyne waa Cabdi isku hooyaana.
Cabdi hooyiisna waa gabar Cali madaxweynaha. Maxaruun Cali yaa timisa Xasan Muuse.
Hee, Allah u naxariisto Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Haa, Maxamed Cali wey hooyada. Haye, soco.
Marka waa u tegey, aniga iyo gabadhii kala u tagnay. Adi qof dhashay wixii oday loo geyn lahaa markaas loo awoodaan u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay aniga gabadhii. Waa ka soo tagnay. Ayagoon isla rafanaa asaga cunugaan cunuga hadda maamadii waxay iska ahayd maamo oo iska soo gashay ahayd, Xamarkaa iska soo gasho iska soo tagtay ahayd. Allay kuma qaadana tahee. Wiilka meelihiisa uu ka qaraabtaa, wuxuu cunuga caanihiisa wuxuu heli karo u geystaa, dad meel isla joogay ahaayeen. Sidii ayagoo iskula joogo aan aniga Xamar laysoo guursaday, waaba kasoo tegaybo.
Xamara lagu soo guursaday.
Waaba kasoo tegay Beledweyne, Xamar laysoo guursaday.
Kow kow.
Sidii aan Xamar u joogay aniga. Xamar sidii anaa u joogo, qabtiyaa dhacday, dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, Faragga anaga waxaan u haysanay qof hadda cunugeeda haysta oo ahaa lagu ogaay berigaas inay dibadda u qaadatay wadataan u haysanay anaga. Maahanas Xamar soosaa la keenay iyo meelahan uu joogaa waxba aniga warkaas maba ogeyn, waa wadataan isdhehe. Marka ayaa dhawada waxaa dhahay Roy Cabdi oo farangadii arko ilmo oo ku wiilkayga oo Beledweyne ugu qoran yahay iyo Beledweyne waa jeclahay, waa joogi jiray tiriye. Maama faranga oo ila dheelayna arkaa iriye, wiilka aawo maxaa u dhihi waysa Cabdiyow? Cabdi marka wuxuu yidhi wiilkii islaantan waa wadataan u malaynaa weli. Adiga maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi Xamaray timid uu yidhi, Soomaaliya timid Xamar. Waa la ii sheegay, waa raadiyey wuri. Markaan raadiyey holaase kale ugu fashasho yidhi waa ku afduuban rabaa wiilkii, kaa kugu dacweyn rabaa, waa iga dhuumatay wuri. Waa Cabdi hadooy, waa iga dhuumatay wuri. Ninkaa marka aniga saas inuu wadataanba u qabaa xagga la jirto. Dacwadan iyo doodan aan hameen dhexdaas arkaan kaa arkay adiga iyadoo caytamayso, waxay rabta dhahayso. Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensan oo maba aqaanay sidii loo xagxaganayo, waxay ka aragtay dilaysa iyadoo loo dilayo Beledweyne. Waaba qof dagaalka u taagnaay jira eed.
Haa, Beledweyne waa la dili jiray.
Bismillah, waxay ka xoog badan waa dili jirtay, waxay ka xoog badan yihiin waa dili jiray. Dagaal lay u taagan qofkii fiir celi jira, maxaa ga fiirinay, hore ugu boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gaangistro sigaarka weliba darbiya ku cabaya.
Askari ka ahayd Dhuusamareeb meelahaasuu deganay.
Aa, qaybta guduhu deganay.
Qaybta gudu degan runta.
Markay markay gabadhan khayr Allah siiye. Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyeeyo.
Waaya.
Faatimi ku jirtaa.
Annagoo sharciga maxkamadda marin waxaan rabnaa inaan ku dhaarato. Waxaa igu laahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan u tegey maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo laba habeen inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar runna looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo
Aniga faranga wiilka markay dhashay Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og, waa u tegay aniga, waa u tegay.
Waxaa rabaa fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa igu billaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Haa. Aniga waxa igu wallaahi igu bilaahi Farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimatoo siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraaye.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka. Haa, raadsaanina marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi Maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majakeera oo siiyo wuri.
Ay, bal ka warray daradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri, faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o, qabiilnimo oo ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobiyaa iga dhammaaday. Maama raali wuxuu yidhi waagi hore dirbijiifay asla ajirno, runtuu ii sheegay, isma faanin Cabdi Cali yah.
Ah, Maafiya ahayn, maafiya ahayn, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdil jirna wuri, aniga bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiistana ahayn wuri, meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa mukulee ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda asi ku odaye. Waa u tagnay, waa soo booqanay markay dhashay, waa u tagnay gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa lin sugaa suga marka shacabka hal mar igu dirmaam raali yahaa one minute. Cunug kale war cunugaa cunug maba ahaba, waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Qaana ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee Faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed, Cabdi hala keena waa tii dhaysa Faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugaan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugaan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii uu wax walba og yahay oo wuri saa wax og intaan u sheego cunuga hooyini ku waalna isan lii dhibaateeyey iyo intaan u maray raadintiisa soo dhaawac isbitaal ku jira yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa idhaal dhabariyay hooyaday ii sheeg. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka isu ninkaan nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Haye. Bal fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamadda way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh, maca dadka isbitaal ka shaqayn jiraa qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi, maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax mudka, hadal, hadal, hadal Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wadaadno waa sax, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta hadda weel wax lagu shubta ahay, ciddii wax ugu shubata anaa aqaana, Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaad waa kaasaaye warkeyga yeel. Marka aniga hooya xoogaa culiska haa, maam Faraga, haa, yes.
Maama Faranka ku dhahaysa.
Marka dee aniga weel wax lagu shubtaa
Maama Faranka xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kuula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso, wayna sheegtaa life bay ka sheegtaa,
Marka ayaga dhigaysa Cabdi Cabdullaahi Cumar way ku dhala.
life bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligii ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Day maskaxdaada u shaqaynaysaa, maskaxdaada ma fadhiid baa nin dhamo tuulihii soos ka soo baxaa tahay, wax bartay ataa hadda imaan maan furan anaa hadda keenaya. Fiiri, way kuu caddaynay, xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey, wiilkuu Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo waday oy keentay Tanzania meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii marka?
Simple waa ilahaas walaashay u tiri. Maxaa laga yeelaa wiilka? Hay. Hadda waa ku waca. Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa waa tane. Car ha ku dhiibi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye. Daar Cali soo waaye, Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo kahooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsin waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maanfaranka Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin.